Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaa la laynayaa, tarab tarab loo laynayaa, dhulkoodii iyo hantidoodiina la boobayaa. Sidoo kale xalay waxaa shiray Midowga Musharaxiinta ama Golaha Mustaqbalka sidaa u taqaanaanba iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale shalay galinkii dambe shir xasaasi ah ayaa wuxuu ka dhacay Xalane, wuxuuna u dhexeeyey beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Garguurta ayaa baaq deg dega loo diray, beesha caalamkaana u didhay. Barnaamijyadu maanta waa xasaasi. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa fiidiyoyaal aad la qaracmi doontaan oo fajac iyo amakaag ini gelin doona. Xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Shacabkii waa dhammaaday, waana la gumaaday shacabka ku noolaa magaalada Muqdisho. Bal soo dhowaada. Shacabku ma ayagaa waxaan galabsaday mise waa laga gelayaa? Kolley waa u nabsi waxaanu meelu ka socdaba, laakiin wuxuun baan kaga taataaban doonaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ka Daarood Media, qof kastoo damiir lahow, waxgalahow, subscribe ka saaro. YouTube-ku waa Daarood Media wey. Facebookgu waa Farxaan Media, page-ka caadiga ah Facebook. TikTokgu waa Waayeel Magan. Intaba barnaamijyadan waa ka baxaya. Qof kastoo meeshaad ka soo gaadho gacanta saar, like garee, share garee, follow dheh, commentiga aragtidana adinka u madax bannaan. Soo dhowaada saaxiibaya. Intaan qodobada u gudagelin, bal maanta iyo Muqdisho waxa ka dhacay la daawada.
Gabadhii gabadh. Naagtii cunugteeda xabadda.
Afka hore way ka baabi'iyaan, laakiin tartiibta loo baxbaxaa.
Waayahay, sidoo kale waxaad ila daawataan hadalkii xalay dhex maray markii haybhayb la yidhahdo ama wax isku sheeg la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye. Bal waa tane, ila dhegaysta.
Hawiyaan meesha haysta, Hawiyaana cabanaya, isa soo xalliya. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay, waa ninkii geela usoo qaadaya, dakana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo.
Haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, war barnaamijka iga fogeeya, nacallaa idinku olweeye, waa xasaasi. Qodobadu waa xasaasi. Waxaan u hormarayaa qodobka maantay dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Sidaad ogsoontihiinba, waxaan la sido ma aha rag, waa hooyo iyo ilmaheed, waa maatadii, waa caanolaydii, waa xaasaskii, waa haweenkii. Waxaa saa u galahaya oo saa u laynaya oo xasuuqaya waa dowladdii federaalka ee dalkan Soomaaliya u dhaaratay midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Ama askar ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wax ka sii hooseeya ha ahaateene, waa un qarankii Soomaaliya. Waxa la boobayo oo la dhacahayo waa hantidii ay ku noolaayeen hooykoodii, waa hoygoodii. Waxa lagu laynayo saa loogu gelayo, ka soo bax lama odhan, afise lama siin, looma digin, tartiib loogama saarin, awood baa loo adeegsaday. Ayagoon loo digin baa lagu soo duulay, cagtaa la mariyey. Mid cagaf ay eber ka dhigto guryihii ah iyo mid xabad noolnool lala dhaco oo shacabkii weeye. Halkaa hadda waxaa naloo sheegaya, naloo xaqiijinayaa xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho in xabadu ka socoto. Waxaa adkaysan waayey oo u dulqaadan waayey shacabkooda dhibka loo geysanayo oo dowladdii ama madaxweynihii u geysanayo askartii qaarkood. Waxaa xilligaa naloo xaqiijinayaa in askartii xitaa laba saf ay noqotay, xabaddana isla dhacayaan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay kawaanka dadka, boobka, dhaca, dilka, in canqaab kaste oo qof shacaba ama dad lagu sameeyo baa Xamar ka taagan. Waxaa u geysanaya waa Xasan Garguurte, cid kale ma aha. Inta kale waa adeegayaal, waa fulin, waa lagu adeeganayaa. Mid caqli xumo loogu adeegsado iyo mid nacfi iyo dhaqaalo loogu adeegsado ayaa laga dhigay in dadkii lagu laayo, lagu barakiciyo, lagu boobo. Xaalad adag ayaa ka taagan Muqdisho. Waa ashahaada la dirir haddaad maqli jirteen, shacab la dirir ayaa Muqdisho ka taagan.
Xasan Garguurte maantana magac baan u bixinayaa. Ma leeyahay qof iyo cod baan qabanayaa? Ma aha waxa uu qabanayo qof iyo coda. Maanta taariikhdaa qaato, magacaa qaata. Waxaa la yidhaahdaa magaca maanta aan u bixiyey Garguurte oo ah waa dookh, qof iyo dookh wey. Qof iyo dookh buu wataa ee qof iyo cod ma aha, waa dookhiisa. Qof iyo dookh baa la yidhaahdaa. Wax kale ilaa maadaama shacabkiisaa loo dhacayo, la burburinayo, maamul goboleedyadii la diidan yahay inay yimaadaan, doorasho heshiis lagu yahay in la galo, dastuurka Soomaaliya ka dhexeeya la rabo in la boobo, waxaa la yidhaahdaa qof iyo dookh. Qof iyo dookhii marka waxay dhaxalkiisii noqday boob, barakac, burburin, baabi'in, ku tagrifal, wax kasta oo foolxumo ah ayuu qof iyo dookh Xasan Sheikh noo keenay. Marka shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa, waxaan anugu aan is idhi, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo nabsi ruuxii galaa waa dee nabsi haddaad gasho waa hooska labadiisa gelin. Shacabkan saan loo laynayo oo aan loo aabadayin oo aan la kala soocayn, uurayda, umusha, saqiirka, kabiirka, shaybka, shabaabka, wax aan la kala soocayn. Shabaab markaa idin leeyahay waa dhallinyaro, dhallinyarada weeye, ma nimankii mataqaanaa balaayada hawta ku jiray. Marka dadkii saa aan loo kala soocayn, masaakiintii shacabka ahayd aan saa loo kala soocayn, waxaan is leeyahay soo waxaan ayagaa galay oo laga jarayaa, waxay shalay galeen baa laga jarayaa. Waayo balaayadan ayagaa doortay, balaayadan ayagaa raadsaday, cid kale ma haysato. Haddaan macnaha hadda kadib aan loo yeeran, waayo dadka Soomaaliyeed sadarada ma xajiyaan, nabadda ma xajiyaan, wanaagga ma xajiyaan, quruxda iyo bilicda ma xajiyaan. Waxay daneeyaan halaagga, dhiigga, boobka, dilka, shacab la gumaadayo, la kala barakicinayo. Waxyaalahaas maadaama ay u dulqaataan, meesha ay mataqaanaa dhibaatada uga dulqaataan, nabadda iyo wanaagga ugama dulqaataan, oo waa ku takaburaan oo waa ku kibriyaan. Shalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkan magaalada Muqdisho deggan bay u ahayd dowlad. Markii xaqiiqda dhabtaa laga hadlo oo runta la sheego, ayagay dowlad u ahayd. Madaxweynihii baa joogay, ra'iisul wasaarihii baa joogay, dowladdii o dhan baa joogtay, wasiiradii baa joogay, xildhibaanadii baa joogay, garoonkii iyo caalamkii iyo beesha caalamkaa joogtay, adduunkii oo dhan Muqdishuu joogay. Kala socodka, habaynta, nabadda, sharafta iyo karaamada, dhaqaalaha, mushaar qaadashada waa lagu takrifala. Marka waa lagu kibray, waa lagu takabura. Farmaajo soo bax, 580 wiilaan haystaa, jiibata Allah igu ridi, jiibata Allah igu ridi. Waxyaalihii noocaas ahaa baa horta nafsigeedii hurayaa ee u dulqaata. Haddaad shalay iska anfin lahaydeen, haddaad diidi lahaydeen, haddaad ishortaag ku samayn lahaydeen oo dhihi lahaydeen Xasan sookii maaha tiriibkii horena soo maray, haa. Sheekh Shariif soo kii ka sii horreeyey maaha, haa. War maxay noo keenay? Ma ciidan dhisan ma arag? Ma dowlad baan arag? Ma sharaf iyo karaamaan arag? Sharaf iyo karaama Farmaajo nooga horraysa ma jirine. War dowladdeenna aan la shaqayno, war shacab baan nahay, aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo midnimadeenna ilaalsanno. War dalka kale, dalka intiisa kale Soomaaliya kama jirto barwaaqada aan ku jirno. War dowladdii annagaan annagayn dhex taallaa, war annagaa iska nuugayna. War kuwii madaxweynaha la dhashay isku haybta ahaayeen wa kuwaa halkaa ku baktiyey lama odhan, Hawiya ma odhan. Waa isbahaysta, xumaantuu isku bahaysta. Okay, Xasan Shiikh markuu ciidanka iyo saraakiisha dhammaantood ka hor qodbaynayo teramkii hore, waa kii lahaa $100 ninkaa ku shaqaynay iska tag meel kale ka raasoo kii ku hayay. Intaa raggii lagu lahaa oo ka mid ahaayeen inta hadda wixii dhintay ma sheegi kara anugu, laakiin intii kale waa xaadir naadir. Raggii saraakiisha kulli ma wada dhammaan. Maalinkaa laga hor qodbaynayey xaadir naadir weeye, badanaa weliba waa jooga. Markuu laa iska tag $100 haddaadan qaadanay, ord meel kale ka doon markuu ku hayay. Raggii noocaas ahaa Farmaajo markuu yimid waxay la kulmeen calaa sargaal inuu 2000, 1500 markuu ugu yaryahay uu qaato. Markuu ugu yaryahay waxba qaadan yara 1000 buu qaadan jiray. Raggii noocaas ahaa waa raggii ciidda buuray, waa raggii ka soo horjeedsaday, waa raggii dagaalka abaabulay, waa raggii baasha qabiileeyey. Maantana ayaga ku silsilanta. Xasan baa Ilaahay ku qataaray.
Adaa keensadaye adeer, sidaa iskaga saarraa, iskaga saar. Marka nafsigaan marka shacabkan iyo dadkan loo galay oo ay galayaan laga gelayo, ayagaa keensaday. Wixii aad keensata marka inaad la qayliso, la baroorataa, waa damiir xumay kugu tahay. Horta oray baa waxaa loo yidhi abeeso, waxay tiri abeeso, markaan aadana arkana aarsaan idhaahdaa, markaan Ilaahay arkana aayarsaan idhaahdaa. Hadda markaan shacabkaa ka naxo wixii ay galabsadeen inay haysato baan anugu xaqiijiyaa oo sheegaa. Waayahay, qodobka labaad, taasu waa taas oo waa shacabka way dhibaysaa, laakiin waxa aad gasheen oo aad adinku aad isgeliseen baa idin haystee, u dulqaata. Taasu waa shacabka. Waayahay, waxaa hadlay xalay fagaaro meel ah ka hadlay Hotel Jaziire la yidhaahdo oo isugu yimid isimadii dhaqanka Soomaaliyeed iyo golaha mustaqbalka oo markaas ah beesha Hawiye. Waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa maxaan ku idhaahaytaa Rooble, waa Sambaloolshe, waa maxaan ku idhaahaytaa cid allah iyo intay ahaayeen bay yimaadeen. Okay, marka waad maqlaysaan odaga hadalkiisa. Shalay itinaan buu yidhi, markaad dibajoogga ahayd oon qaylinayseen bi hal meel baad ka sinaydeen bi, maanta laakiin laydinkama haya maanta. Maxaa sababay? Farmaajo shalay markuu joogay 91-dii geel ay ku qoran tahay baa haddaa taagnaabiyo la qalayay, baabuur qorya saaran yihiin baa noo muuqday, ciid la buurayaa noo muuqatay, waddooyin iyo xaafado la jaranayaa noo muuqday. Maantana waxaad leedihiin curadkii Hawiye ah, xitaa aan ku nidhi curadkii Hawiye aad tahay. 91-dii geeli aad ku qorateen waa laydinka rabaa, baabuurtii qoryuhu saaraayeen waa la rabaa, ciiddii aad buurayseen waa la rabaa, laamiyadii iyo meelihii aad xaafadaha ahayd oo ciidamada gelinayseen oo aad goosanayseen waa la rabaa. Haddaan run isku sheegin, run haddaan isku sheegin, qodhay iyo xeraday iyo ilkay iyo aqirkay maantoo adduunaya barro aakharaa waa run, waa run. Shalay Farmaajo shaabax, Farmaajo shaabax, Farmaajo baa ku hayseen oo qoryaha qaadanayseen oo duulaanka samaynayseen oo aad dowladdaa burburinayseen oo mataqaanaa madaxweynihii iyo dowladdii kula haydeen maleeshiyaad Farmaajo keensaday weeye qaranka aad ku hayseen ciidamadiisa kala duwan, ama mataqaanaa ciidamada hadda lagu adeegtay inta ka hartay ee Gorgor lalahaa, Fiqi Waraabaha hadda wasiirka gaashaandhigga oo ah ku hayay Gorgor iyo Haramcad, waa Farmaajo maleeshiyaad samaystay ku hayay. Adeer, qoryihii baa laydinka rabaa, difaacii iyo hubkii baa laydinka rabaa, ciidankii baa laydinka rabaa, 91-dii geelay ku qornaa baa laydinku rabaa. In allaale 91-dii waayo cidda loo noqonayo oo loogu hanjabayo geel loogu qornayo soo Daarood ma ahayn. Horta soo Daarood ma ahayn, way Hawiye ahayd. Warkaas maanta ku qortay 91-dii calashaan cidda laga eriyey Muqdisho laga cayriyey 91-dii waa Daarood wey. Haddana sidii oo kalea samaynaynaa wey. Isma saarnaanayso, wallaahi inaysa isa saarnaanayn, oo bilaahi inaysa isa saarnaanayn, tallaahi inaysa saarnaanayn. Haddaana idile runtaana inii sheegaye. Dadku hadalku runta wuxuu u qabaa in qabyaalad laga hadlayo. Runtaa inii sheegayaa. Hawiye, Hawiye, isa soo xalliya haddaad rabtaan dowladnimo. Haddiinaan wadi aqoon bannaankaa ka tago, waxaad tidhahdaa ma wadi naqaano, nahaga dhah, adinkaa indha noo ehe, waa laydinka yeelayaa. Ku dhawaaqa, siyaasiyiin baan nahay, dabac baa nagu jira. Shala Farmaajo waa cayrayn, maanta Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhacno. Adeer, habka qabiilkaa la yidhahdaa, habka qabiilkana caano laguma dhamo, laguma dhamo. Qaran iyo qabiilna isma galo. Hawiyow, runta iskula noqda. Isimadaas ar erayaa kala oo ku yidhi waa mahadsanta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Nin gobeed inuu gumeed yaqaana, karti iyo hadal la yaqaano, qoodha iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka inaan marag Ilaahay kaaga ah. Shalay sababtaad u cayrsanayseen Farmaajo, maantana Xasan aad u leedihiin nala hadal siiya, u taga. Waxaa ma taallo. Waxaan rabaa runta inaan isku sheegnu yidhi. Hadalka runtiisu waa maalinkaan arko gaari qori saaran yahay iyo ciidan shacab la kicinayo, la gadoodsiinayo oo waddooyinka xiranaya iyo ciid la buuray iyo 91-dii geelay ku qoran tahay. Haddaan 91-dii aan Daarood iska lahayn, aad iyo aad waayahay. Hawiya marka run iskuma sheegin, run la iskuma sheegin. Hawiyow, run la iskuma sheegin. 15-ka May baan la sugaynaa. 15-ka May maxaa ka haray?
Caaway kow tahay, kow caaway tahay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor duulaan la yidhi, duulaan qaaday, yidhi aabbahay baa u soo aarayaa. Markaasuu wuxuu tegey ninkii reerkiisii aabbihii dilay. Markaasuu wuxuu ka soo xaday oodkicii la siin jiray, oodkicii ninka la siin jiray oo jeeggaa tabaddii buu soo xaday. Na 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 na. Reerihii buu loo yimi sidii loo sugaayo hal sano buuna ku qaadatay intuu diyaar garoobayo. Maalin boosh tol, maalin qasnad samee, maalin rasaas xabada keen, wixiiba sidii loo hebel maantuu duulayaa. Maalinka dambe wuxuu leeyahay waxbaa iga dhiman. Maalinkii dambaa laisku soo baxa saali hebel maantu waa dhammaystirtay wixiisii, qalabkiisii, waa duulaan. Ninka aabbihii dilay oo meel loogu soo sheego caawa soo dilayaa ogaada. Waa aar doonto ma aar doonto, hebel waa tegey baa layidhi. Subaxii dambe layidhi hebel waa yimid, hebel waa mise tabad buu halkaa ku wataa oodka oo subagii iyo oodkii ciicba ku daatay. Shawqaarna suu u soconaya markuu soo cararhayey. Markaasaa lagu abcaysii oodkiciisii baa soo xada ninkii aabbaa dilay. Awooddiisii iyo tabartiisii ma oodkac bay noqotay. Haatan haddiinaan Xasan inaan oodkaca ka xadayn, Hawiyow dagaal nooma muuqdo, filada ka soo bax nooma muuqato, 91 nooma muuqato. Marka aan isku imaanayno, aan dowlad wada yeelanayno, aan wax samaysanayno, waa in ninka la yidhahda, maxaa ninka la dhaho ii sheeg, ee Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ka joogaa filada. Waa in xabaddu dhuunkaantaa, waa in ciid la buuran iyo waddamo goo anugu maaqa 15-ka Mey waxyaalahaas maaqa. 15-ka Mey waa dhalata soo mina sugay 15-ka Mey caawi kowta berri waa inaan jawi arkaa. Wataa maanta shacabkii la laynayo qoraalay soo qoraya, waa ka xumahay shacabka la laynaya. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadda arkay, waa ka xumahay hooyada la barakicinaya, qaarka la dilay, waa ka xumahay. Annagu ma naqaane. Haddaad rabtaan inaad siyaasiyiin musharaxiina aad tihiin oo ma dabca ku jiro Xasan Sheekh meesha ka soo saara. Haddii kale intaad hadashaan waxaad tidhaahdaan war annagu iswadi weyne, waxna wadi weyne, dowladnimo iyo musharaxiin ma tihidin, ma noqonayna, mana noqon karnee, kaalaya Daaroodow dalkan daadihiya. Markaas annaga fursad baa noo furan, meeshaan aadayna iyo meeshaan wax ka bilaabayna iyo dowladnimada waa naqaanaa, Ilaahay baa na baray. Taasi waa taas. Shalay waxaa kulmay beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka qaybta Hawiye. Waxay dhaheen annagu mar dambe, golaha mustaqbalkaa yidhi, waxaana markaa fogaan arag ahaan qadka wax ka soo galay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxay sheegeen inaysan dib dambe Xasan aysan ula kulmi doonin annagoo ah golaha mustaqbalka, inaad adinkoo ah beesha caalamka dhexdhexaad aad ka tihiin oo aad fadhidaan goobtaa maahe, fagaaro dambe oo aan isugu imaanayno gaar uga tashanayno ama aan wax isku weydiinayno inaysan jirin. Horey baa looga ohol waayey, taasuna u soo xiran tahay. Halkaa markay qabsadeen beesha caalamku laba qodob bay ku soo dhoweysa dadkii. Lambar 1, 15-ka Mey intaysan dhammaan heshiis dhab ah haddaan la gaarin, xaaladda dalka halis bay ku jirtaa, waxayna khatar noqon kartaa annagoo ah beesha caalamka oo hadda arrinta Soomaaliya maamulayno gacanta ku hayna. Waayo Soomaaliya ma madax bannaano, waxba gacan kulama jirtaan. Waxaa hadda caalaqaatay iyo caloosho shaqaystayaalku la boodboodaya waxba macno ma leh. Waxaan jari doonnaa taageeradii siyaasadeed iyo tii dhaqaalaba. Waxaan caddayn doonnaa oo halkaas si toos uga caddayn doonnaa in dalka Soomaaliya uu khatar ku yahay, dastuur firaaqiyana uu qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay jamhad burcad ah, loona baahan yahay dalka in laga badbaadiyo. Waxaa heshiis ku ah heshiis lagu ahayna aysan wax shaqaynaya iyo wax diiwaangeli karta iyo wax dadweyne Soomaaliyeed ama beel caalam ama adduun weyne laga gadi karaana aysan jirin. Meesha caalamkuna halkaasay fadhiisanta. Marxaladdu waa adag tahay, meel khatar ahay ku socotaa. Hawiye waa diidan yahay inuu 91-dii oo kala qaato 2021-kii ilaa 2022-kii geelii u rarnaa, qoraallada ku socdeen ay qalanayeen, raashinkii ay isku qorayeen, bakaaradii la soo jafayey inay qaataan waa diidan yihiin, inay madaxnimo noqdaanna waa rabaan. Taasuna waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Haddaad walaalkaa qaban weyda gar iyo gardarraba, nin kale inaad u xadgudubto ama aad dowladnimo ka raadisaa, maalina aad tidhaahdaa meesha ka soo bax, Hawiya ma shaqaynayso, isma saarnaanaysa baasho. Wallaahi inaan run la isku sheegin, taa ha la ogaado. Qof kasta oo barnaamijkaanu soo gaaro oo damiir iyo danqasho lahow, barnaamijkaa sheergale in adeero Oo foge oo like saar oo follow garee oo YouTube-ka ugu horreeye waa Daarood Media, subscribe ka saaro, like-na ugu dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.